Aniga gabyaay miihi, laakiin Farmaajo iska jeclahay, waa iska gabyaa cawada. Haddaan gafana ala iska dulqaato. Waxa waaye dadka qaarna waxay yidhaaheen hooyalaye, qaarna waxay yidhaaheen hoo ahele wiya hele. Iga raali laba xabo hadal ka hormarsado wa. Horta waxaa salaama Farmaajo, waa salaama. Waxaa ila jirto aniga horta cawada nasiibaa leeyahay, maxaa yeelay dheh Sahro Maxamed Cali Samatar aniga aabbaheed saaxiibkay wa. Gabarta kalentood oo wasiirda aheed heer Baardheer waa gurigoodaa ku degi jiray. Saddex waxaa ii saddexaysa Maxamed Farmaajo. Aniga Xamaraan tegey. Xamar mar haddaan rabti idin guuroobi maa, laakiin aniga waxaa rab waa sheegaha. Xamar markaan tegey dadku waxay leeyihiin Farmaajo ma soo noqaha. Ani Farmaajo waan ruqsay, yaa ruqsay? Mahiigaa ruqsay ee Mahiiga umar leha ku dilo. Xalay waa la ruqsay. Waxaa waaye horta iga raalli ahaada, waxaan rabaa aniga diinta walxaan ka aqaan. Marka helley waxay lamid tahay horta Ilahu adaa kaa fur. Soomaaliya xilkaad qabatayay kugu xushmeeyeen, xaajada ninkii wadi karaa loo xil saaraa. Soomaaliya nin xille iyo xillaabaa ku jira, xaasid iyo baahal. Xamar weyna waa tegey, Xamar weyna waa tegey, xafiisidana waa tegey. Ee xafiisyada markaan tegey, xaashadii adiga aa qortaa lagu xamaashaa. Xaashadii adiga aa qortaa lagu xamaashaa. Ninkii xeerka Soomaaliyeed, ninkii xeerka Soomaaliyeed xornimo gaarsiiyey, ninkii xeerka Soomaaliyeed xornimo gaarsiiyey, Sheekh Shariif, ninkii Xamar rabo xaasid adiga. Ninkii xeerka Soomaaliyeed xornimo dhowraaye, ninkii xeerka Soomaaliyeed xornimo dhowraaye, Cabdi Weli, ninkii Xamar rabo xaasid adiga ah. Ninkii xaashadow qoray weli lagu xamaalaayo, Farmaajana ninkii Xamar rabo xaasid adiga. Horta xisbiga intuu ku qoran yahay, xisbigan waxaa loo furaa xaalad nabadeed, xisbigan waxaa loo furaa xayeeyo been maahin, xisbigan waxaa loo furaa howla doon maahin, xisbigan waxaa loo furaa xeerka iyo qoyska, xisbigan waxaa loo furaa Xamar ha noolaada. Horta qiira iga keentay, raalli ahaada. Waxaan rabaa marka xalay waxaa u sheegay shirk duca ah ayaa sheegahanay. Marka waxaan shirki inaan sheega raba, laakiin aan kaliya ma qaadi karaa, layla qaadin. Mawlahay, mawlahay, haya ma bixin isuga. Kuma mudan maandhahay mubdicaa waa kuma mudan, mubdicaa waa kuma mudan, mawlaanka tuugay maandhahay. Meesha waa la isku ogyahay.
Gabagabadii gurowgii iyo shiribkii isku jiray dadku aad bay u xiiseeyeen. Cabdi Yuusuf waa mahadsan yahay. Markan waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo inaad markan waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo, inaad soo dhaweysaan, inaan isla soo dhaweyno shaksi shariif soo dhaweeya azaciim ra'iisul wasaare Maxamed Cabdullaahi Moxamed Farmaajo. Soo dhawow.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha midowdo! Maasha Allah, waa nasiisiin marka. Heestaas oo heestii Muqdisho maaha, magaaladii bilicda badneed soo maaha. Insha Allah way ku noqonaysaa siday ahaan jirtay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waktigu waa ciriiri, laba hadal baan soo diyaarsaday. Waktigu waa gabagabo. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad oo aan si aanan la qiyaasi karin idinkugu mahad celinayaa haddaad tihiin reer Minnesota sida qiimaha leh ee soomaalinimada leh ee midnimada leh ee aad nagu soo dhaweyseen. Reer Minnesota, tayaad leedihiin, tayo. Waxaasaa laga yidhaahaa tayo. Waxaan raadinayna waa tayadaas weeye. Iyadoo ay dhaxan jirto, iyadoo aad hawlo kale leedihiin, shaqooyin badan aad ka soo kala tagteen, inaad caawa halka nagala soo qayb gashaan xafladdan weyn oo aan ku caleemo saarayno xisbigeena cusub ee Tayo. Idinkaas kale Tayo. Waxaan mahad u celinayaa guddiga soo qaban qaabisay sharafta badan, sida wanaagsan ay u soo qaban qaabiyeen oo quruxda badan. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan idin dooranay runtii waxaad tihiin dad mathali kara Soomaalida la yaqaanay, dad mathali kara. Meelo badan baan fiirinay in aan ku qabanno xafladdan qiimaha badan, sida magaalooyin badan baa jira, laakiin ma sheegi karo, dad fiican baa degan iyaga naftigooda. Laakiin waxaan ka door bidnay inaan ku launch garayno magaaladan. Meel kasta Soomaaliya ay joogtana waxaan hubaa inay aad iyo aad idinkugu faraxsan yihiin een idinku dayan doonaan hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Caawa waxay muujiyeen qiimihii iyo wixii lagu yaqaanay, soo maaha? Waxaanse ka helay islaantii hooyaday ahayd meeshaan istaagneyd oo xoogtay mikrofoonka. Waa taasaa hooyo, waa ku salaamay. Ragga waxba ha u deynina, kuwa qabsada oo ka xooga. Luqadaasay yaqaanaan rag. Waa 2011.
2012, raalli ahaada. Weli Soomaaliyaan jira, raalli ahaada. Sanadkan waa sanadka dumarka. Waa kaas. Sanadkan waa sanadka dumarka. Waa sanadkii dumarka ay muujin lahaayeen cududooda. Annagu haddaan rag nahayna aan empower garayn lahayn. Marka inay xoogsadaan maaha, waa inaan siino markaan inaan garanno weeye. Marka la fiiriyo xaqiiqda, gabadha walaashay ee wasiiradda ahayd waxay ka soo hadashay ilaa waktigii asxaabta, laakiin aniga waxaan ka bilaabaya nin walba aqoontiisu ka hadlaayo, Xaawo Taako. SYL-shii ma aysan dhaqaaqdeen dumar la'aan. 20-ka sano burburka ku dhacay Soomaaliya, dumarkii baa laga tegey. Marka haddaana soo xasuusan, 21 sano oo kalena sugaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in la iskaashado oo la wada shaqeeyo. Markaasaa la gaari karaa runtii guul iyo horumar. Laakiin markii qaar society ka mid ah aan dib u dhigno, haddee ragga rag baan nahay, waa isnaqaan, annagaa isdilayna. Marka wax lagu kala dhex jiro u baahanna soo maaha. Aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay runtii. Kulli dadka halkan yimid mar kale iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale xaaskayga igala socota, Zaynab Cabdimacalin. Waxaa la yidhaahdaa dumarka yaa inta badan yidhahda, laakiin anaha caawa u dhihi doona, nin kastoo wanaagsan qof dumara daba socto wanaagsan. Marka caawa waxaad nasiib u yeelateen runtii in ay taariikhda gasho. Tayo ma gaari karta SYL. Hal habeen meelay soo jiifatay SYL Tayo ma gaari karto, laakiin inaan ku dayanno SYL oo aan xasuusanno waxay soo qabteen ummadda Soomaaliyeed, oo anigu aan ka mid ahay, idinku aad ka mid tihiin, aad soo manaafacsateen, inaan xasuusnaano mar walbaba dhiiggay daadiyeen iyo halgankay soo galeen, mar walba inaan xasuusnaano si waxaan qabanayno ay barako u yeelato. Xaqiiqdii kuwa hadda noolna inaan xasuusanno. Magaalada waxaa nala jooga halyeey weyn, ra-iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ha loo duceeyo, oo wadani ah oo soo halgamay. Mar walba waa inaad u ducaysaan, lasoo booqdo, markaasaad waddanka wax loo qaban karaa runtii. Laakiin markii dadkii u soo dhintay dalka la iloobo, hadda waxa soo socda dal nagama laha. Marka waxa soo socdana waa carruurteennii wey. Marka carruurteena ma iloobi karno. Waxaan rabaa intaanan gudaha ku gelin principleska, waxaan rabnaa inaan intaan principleska iyo mabaadi'da ururka aan hore u gelin, inaan hal hadal idhaahdo oo baryahan idaacadaha ka soo socday oo dad maybe si xun u turjumeen, inaan wax ka idhaahdo sababtaan ku tegay Soomaaliya oo prime minister ku noqday. Dad badan baa isweydiinaya, laakiin waxaan leeyahay haddii la yidhi Maxamed Farmaajo dhaqaale ma wadan, waa run, dhaqaale ma wadan. Ilaah baa markhaati ka ah inaan waxba kala soo tegin. Waxaa la yidhi ciidan ma wadan, waa run, ciidan ma wadan, laakiin ciidankii joogay yaa tayeeyey oo xaqa waxay u lahaayeen iyo waxay mudnaayeen, oo ay ka mid tahay noloshoodii inaan kala digarayno, koodii dhaawacma inaan daaweyno, kii dhinta carruurtiisa inaan mushaahar u wadno. Waa tayeen ciidankii oo waxay lahaayeen mudnaayeen yaan siin istraatiijiya. Laakiin waa la tegay meesha, istraatiijiya waa la tegay. Istraatiijiyada aan la tegay oo madaxweynaha uu iga soo xushay intii interviewga laga qaaday waa hordhigay.
Baarlamaankana waa ka hor akhriyey, anaa diyaarsaday. Istaraatiijiyadaas waxaa ugu horreeyey wada shaqayn oo ummadda Soomaaliyeed 10kii sano lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyeyba ay la-ayd wada shaqayn oo madaxda dhexdooda ah. Madaxdii, madaxweynihii iyo prime ministeradii soo jiray, waad og tihiin, khilaafaad badan yaa hareeyey, taasoo diiday in innaba ha yaraatee wax horumar la gaaro. Waxaan ballan qaaday oon idhi wada shaqayn buuxda in laga helo madaxweynaha iyo prime ministerka, in laga helo prime ministerka iyo wasiiradiisa, oo aan u shaqeyno si team. Waan u shaqeyna, Ilahina waa nagu guuleeyey. Istaraatiijiyada labaad waxay ahayd waxqabad. Maxaa yeelay runtii 10kii sano ay jirtay xukuumaddii kumeelgaarka ahayd waxaa la waayay waxqabad. Maxaa yeelay hadduu mar khilaaf jiro waxba lama qaban karaba. Haddii madaxweynaha iyo prime minister haystaan waxba lama qaban karo. Marka la hormariyo wada shaqayn, wax waa la qaban karaa. Wixii aan qabanay marka idinkaa markhaati kaasee gabadha wasiiradii hore u hadashay Zahra ay tiri waxaan ka bilaabnay amniga. Waataan nidhi waxaan hawlaha amniga Xamar kusoo afjaraynaa muddo 100 maalmood, soo ma ahayn? 100 maalmood. Al-Shabaab waddahay farta ku hayeen 100kaas maalmood waa tirinayeen. Waxay lahaayeen wiig baa dhammaaday, maxaa soo socda? Wiig kalaa ku xigsaday, ilaa markii ugu dambaysay aan qabanay wasaaradda gaashaandhigga, warshadda caanaha ee African Village, qayb ka mida Bakaaraha, jidkii 30-ka ilaa Siinaay, Boondheer oo dhan ilaa aan qabanay oo aan ogaanay inay burbureen oo aan weliba dhaawac u geysanay ninkoodii ugu sarreeyey oo la odhan jiray Faysal Fasuul Cabdullaahi Maxamed, oo ahaa nin wakiil u ahaa Alqaacida Soomaaliya iyo Africa wakiil uga ahaa. Taasna waxaa lagu gaaray ciidanka qalabka sida oo aan tayeennay oo waxay u baahnaayeen aan siinay, raashinkii ay waayeen aan dib ugu soo celinay, mushaahar joogtaah aan u samaynay, koodii dhaawacma aan daaweynaynay, kii dhintana aan carruurtiisa iyo caa'iladiisa ka warqabnay. Kuwii 77-dii ku dhaawacmay naftigooda, maxaa yeelay haddii kii waagaasi waddanka u dhibaatooday oo u dhaawacmay ama u curyaamay aan waxba la siinin, kan hadda ma dagaalgelin kartid. Wuxuu leeyahay kan hadda jooga markaas kii horaaba aan la daryeelin, sidee aniga aan u dhiman karaa? Markaasi waxay kaliftay in tayadii iyo geesinimadii iyo dadnimadii ciidanka qalabka siday ee Soomaaliyeed oo lagu yaqaana geesinimada inay la soo noqdaan wixii lagu yaqaanay. Taasaana waxay keentay in Shabaab la baacsado oo ilaa xitaa gobollada Gedo iyo Jubbooyinka aan ka saarno, gobollada dhexena aysan inch wax la mid ah aysan soo haweysan. Taasna waxaa kalifay in ciidankii qiimahoodii iyo sharafkoodii aan soo celiyay. Waxaa ku xigay dowlad wanaag oo runtii markii khilaaf uu jiro iyo wada shaqeyn la'aan ay jirto, isfaham darro, waxba lama qaban karo. Markaasi waxay dhaawacday in barnaamijyadii dowladda ay ku shaqeyn lahayd ay curyaamaan. Waxaan weydiistay wasiiradan gadaasheeda taagana markhaati ka ah, wasaarad walba inaan weydiistay 100-ka maalmood inay iisoo gudbiyaan qorshahooda shaqo. Gabadha walaashee oo Maryan Qaasim oo caawa meesha sida fiican oo qiimaha uga hadashay, waxay ii keentay waxaa ka mid ahaa inay soo tiri waxaan aruurinayaa 400 oo caruur oo agoona oo maxaan ku idhaahdaa ka yimid maxaan ku idhaahdaa guryo aanan dabku ka shidnayn. Ay tiri qorshahaygu ku jiraan ee lacagtaas ilmahaas 400 aan ku xanaanayn doonno halkaan soo dhig.
Ilaahay wuxuu kalifay bil gudaheedii 400 oo carruur oo agoon u badan oo daryeel u baahan inaan siinaynay quraac iyo qado iyo waxbarasho. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waxaa igu maqaalaha hadda in meeshii intaana soo tegin ka hor in meeshii dhisnay waxay ku jireen meeshii Allaahida iskoolkii la oran jiray Sheekh Suufi, meeshii loo dhisay qolal badan looga sameeyey, haddana meeshaas in lagu hayo 800 oo carruura. Dhanka ciidanka, dhanka waxbarashada, hadda wax la koobi kara ma aha runtii, laakiin waxaa ugu weyn runtii in shaqaalihii dowladda iyo xildhibaanadii ay heleen mushaharkii xaq u lahaayeen. Nin shaqo uma diri kartid adigoonan reerkiisii iyo carruurtiisii wuxuu xaq u lahaa aan siin, shaqo uma diri kartid. Ilaa haddana mushaharkooda oo socdaa. Taasna waxaa keenay runtii barnaamijkii iyo qorshihii aan dejinay yaa keenay. Dib u heshiisiinta oo wax weyn naftigeeda ka qabanay waxaa ugu weynaa runtii dagaaladii ka dhacay gobollada dhexe oo dhowr dhowr beelood oo waala ah ay halkaasi dhibaatooyin waaweyn isugu geysan lahaayeen. Ilaahay waa nagu guulay, dhaqaalaan geennay, dad mas'uuliyiinaan u dirnay oo dadkaas waalaha kala dhex gala. Waxa ugu weyn oo aniga aan sheegan karo oo waxqabashadeeda ah, taasaan marmar aan idhahda taasaa ugu weyn. Maxaa yeelay ciidan is hor fadhiya oo midkiiba 500 oo wiil haysta oo diyaar isku ah inay gamta iska guraan, oo aan markiiba intaan dhex tagnay odayaashoodii iyo dadkoodii mas'uuliyiinta ahaa aan ka dhex dhalinay nabad, ilaa haddana ay nabaddii ku joogaan. Waa waxaan hore u dhicin, waa waxaan hore u dhicin. Mas'uuliyiintii aan u dirayna ay ka soo dhalaaleen oo hawshaasi si soomaalinimo ah oo islaamnimo ah ay uga soo baxeen. Laakiin hal mid yaan dib uga dhacnay. Bini aadam baa leeyahay, wax walba lama wada qaban karo. Hal mid yaan dib uga dhacnay: dhammaystirka xilli kala guurka oo runtii ayna soo food saartay khilaafaad, bacdamaa baarlamaankii iyagu si unilaterally ah ama si keli ah ay wax isaga darsadeen, taasoo annagu aan damacsanayn haddaan nahay executive bodygii, aan nahay fulinta golihii wasiirada, annagaa iska lahayn hawsha in la soo dejiyo qaabkii looga bixi lahaa, maxaan ku idhaahdaa, xilli kumeel gaarka ah. Runtii wakti waa nagu yaraa, khilaafaad waana soo dhex galeen, sidii la rabay maynan gaarin, laakiin waxaan filaynaa hadda ra'iisul wasaaraha Cabdiweli iyo xukuumaddiisa inay dhammaystiraan oo laga baxo xilli kumeel gaarka ah oo loo gudbo in la helo dowlad buuxda oo aan lagu magacaabin waa kumeel gaar. Intaasoo idin annaga keligeen ma ahayn wixii wax sameynaya. Waxaa nala socday runtii shacab weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, idinkoo kale oo na siinayay kalsooni iyo taageero buuxda. Shacab weynaha Soomaaliya ku jira oo ku nool oo iyaga naftooda na siinaya taageero buuxda oo niyadda noo dhisaayey oo lalahaa oo na lahaa hawsha waa wadaane, hore u wada. Markaad haysataan, marka la haysto dadku kula socda oo kula shaqeynaya oo niyadda kuu dhisaya, haddaad khaldan tahayna ku qabanaya, xaqiiqdii waxba badan kaa halaabi maayaan. Marka Ilaahayna waana taageeray oo gacan fiican iyo waxaan ka helnay, maxaan ku idhahdaa, inuu hawsha noo fududeeyo. Laakiin marka taas laga soo gudbo, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, khaasatan dumarka oo weliba meelihii dagaaladu ka socdeen ay la daba wadeen ciidamada biyaha Iyo timirta iyo raashinkaan kala joogsiga lahayn. Maxaan ku gaarnay marka intaas? Xukuumadda anu markaan geenayay baarlamaanka waxaan u baxshay tayo, maxaa yeelay waxaan lahaa xukuumaddaasi waa xukuumad kooban oo dad sida caawad ka arkayseen meesha aqoon iyo wanaag iyo waxtar iyo soomaalinimada leh. Tayo waa magac wanaagsan. Markaan meel walba ka fiirinay siyaasadda Soomaaliyana, haddii qof ka hari kara ma jiro, maxaa yeele waa howl noo wada taalla. Haddaan nahay dadka qurbaha khaasatan jooga, waa howl noo wada taalla. Kuwa gudaha ku jirana hadda xaqiiqdii waa bislaadeen oo qabyaaladii waxaa moodaa inay ka gudbeen oo ay ogaadeen in la raadiyo wax la yidhahdo tayo oo aan la raadin qabyaalad. Marka taasaa waxay saamaxday annaga inaan ku dhawaaqno ururkan Tayo, annagoo uga dhigayna gogoldhig tayo, talo iyo tanaasul. Waa saddexda la waayay 21-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa loo baahan yahay in la helo dad tayaa. Ma aha aqoon keliya, ma aha qofkaas inay soomaalinimadiisu ay wanaagsan tahay, qofkaas inuu aaminsan yahay midnimo in meel lagu gaari karo, qofkaasi inuu yahay qof damiir leh oo u damqanaya dadkiisa Soomaaliyeed oo dhibaatoonaya maalin walbaba, ama dagaal ha ahaato ama abaara ha ahaato. Qofkaas yaa la yidhahdaa tayo. Sida caawa oo kale idinka aad halkan aada noola qaybsanaysaan xafladdan aan ku dhisayno ururkan, waxa weeye tayo waxa loo baahan yahay weeye hadda waktiga hadda jira. Waxaa ku xigta talo. Talo waxyaabaha Africa looga hormaray waa talo la'aan wey. Waxa adiga kaa maqan walaalkaabay ku jiraan. Maskax keliya waxba ma tarto. Marka la wada tashado oo dad badan oo dan guud ka dhexaysa ay wada tashadaan, yaa wax wanaagsan ka soo baxaan. Laakiin markaa aragto talo qof keliya u wato, waa mid gaar ah. Taasna waa waxana burburiyey oo 21 san naga reebtay caalamkii oo na gelisay hadda inaan idhaahno gobol walba gaar ha u istaago. Waa loo baahan yahay gobolladu inay ismaamulaan, ilaa degmooyinka hoose inay ismaamulaan waa loo baahan yahay. Laakiin markii aan la wada tashan lama tartami kartid caalamka hadda isu wada tegaya, lama tartami kartid waddamada Afrikaanka ah. Maxaa yeelay waxaan ognahay gobollada qaar in ay degan yihiin dad kooban marka loo fiiriyo haddaad inaad la tartanto waddamada deriska. Waddamada deriska ah ama waddamada Afrikaanka ah waxa ay ku horumareen ama meel ku gaareen ma aha in gobol walbaba inuu gaar u taagan yahay, ma aha. Waxay horumar ku gaareen in gobolladaas oo dhan ay hal central leeyihiin, gobol walbana la dhegaysto dhibaatada uu sheeganayo, waxa uu tirsanayana laga kaafiyo. Laakiin gobolba hadduu yidhaahdo anugu waxbaan tirsanaya, gaar baan u istaagayaa, gobolkaasna meel gaari maayo, guud ahaan nationkiina ma istaagi karo. Marka waxaa loo baahan yahay midnimo haddaan doonayno caalamka inaan wax la qaybsanno. Yurub baa isu tagtay, Maraykanku wuxuu adduunka uga hormaray. Ka waran haddii state walba uu gaar u istaagnaan lahaa? Ma u malaynaysaa Maraykanka xoogga uu leeyahay inuu lahaan lahaa? Maxaa ku kalifay Yurub inay isku tagto? Yurub waxaa ku kalifay waxay ogaatay unitygu inuu faa'iido leeyahay. Africana waxaa laga rabaa inay taas wax ka barato. Annagana waxaan ka hadlaynaa Soomaali, dad isku qoysa yaan ka hadlaynaa. Africa la rabaa inay isku tagto si ay ula tartanto Maraykanka iyo Yurub ay ula tartanto. Marka fikradda gaaban oo Tuulaysiga iyo gobolaysiga gaarka ah oo midda kale aan la tala gashanaynin aan ka gudubno. Hala raadiyo taya, hala raadiyo, hala raadiyo dad isu keeni kara dadkaas oo dhan, maslaxadoodana ee ka shaqayn kara. Ururkan principleskiisu wuxuu u taagan yahay waxba wax yar yaan rabaa inaan ka idhaahdo. Ko waa qofka soo galaya ururka waa inuu aaminsan yahay unityga Soomaaliya, security system, nabadgeliyo. Si nabadgelyada loo sugo waa in la helo ciidanka qalabka sida inay qaban karaan hawshaas. Waxaa tan shanaad ay tahay in dib loo dhiso systemka institutionka oo la is organize gareeyo, oo wasaarad walba ay shaqayso, oo dowladdu si wanaagsan oo ay ula tartami karto dowladaha adduunka ay u shaqayso. Tan lixaad, in baayac mushtarku uu furan yahay, ganacsataduna sida gabadha walaasha ay tiri Asli, in dalka la maalgeliyo intii waddamada shisheeye la maalgelin lahaa, lacagta dib in loogu celiyo Soomaaliya. Markii aad dowlad wanaagsan samayso, markii nabadgelyada aad sugto, markaad tirahdo qarnimadeeda waa muqadas, markaad tirahdo midnimadeeda waa wax jira, waxaa soo haray marka, waxaa soo haray keena tabarta yaran, marka keena tabarta daran iyo curyaamada iyo kuweena liita inaan taageerno oo aan dhaqaalaysanno, soo maaha? Ilaan waddankan waa aragteen waxa Ilaahay naxariista u siiyey waddamadan westernka ah. Ilaahay wuxuu naxariistiisa u siiyey, ilaan Ilaahay waa caadil, naxariista kooda tabarta daran, gabadha single motherka ah, kooda curyaanka ah, xoolahooda. Xoolaha guriga ay ku dhaqdaan, sooma ogidin in la siiyo raashin dowladdu ay bixiso? Sooma ogidin? Xitaa xoolihii yaa u naxeen. Soo Ilaah u naxariisan maayo marka? Annagana waa noo naxariisteen oo waa iyagana siiyey deganaanshaha. Marka annaga maxaa noo diiday marka inaan gaarno taas? Kulligiin waad samaysaan, ogaada, dadkiina waa u naxariisataan, maalin walba jeebkiina lacagta ka dirtaan, maalin walba waa laydin soo waca. Islaanta hooyaday dad badan ba dad baa dhameeyey, maalin walba soo waca. Annagana sidoo kale, idinkana sidoo kale, welfareka gacanteenu ku jiraa, laakiin welfareka dalkaani tagsigii baa la baxshay, dowladdii baa qaaday. Marka mas-uuliyaddii shaksi uu qaadi lahaa waan bixinaa. Ogaada, Soomaaliya markaan joognay, adoo gurigaa iska fadhiya waxaa ku imaanaya 20 qof oo iska socota oo qadada iskaga imaanaysa. Welfareka ka mid tahay, soo saas maaha? Waa lagu imaanaya, waxa lagu leeyahay shaxaadkeen, welfareka ka mid tahay. Laakiin welfareki annagu waxaan u qaadanay personal. Laakiin dowlad wanaagsan hadday jirto, canshuurtii si fiican u aruursa, inaad bixisid welfare maaha adi. Marka dowladdaa bixis, war waxaad leedahay war dowlad u tag, dowladda ha ku siisee. Marka waxaas dhan waxay ku yimaadaan nidaam, nidaam iyay ku yimaadaan. Nidaamkaasna waxaa lagu keeni karaa tayo, talo iyo tanaasul. Waxaa loo baahan yahay waddankeena inuu xasiloonaan iyo nabadgelyo helo. Waa khasab, maxaa yeelay haddii la waayo nabadgelyo iyo xasiloonaan, nation ma jiro. Waa hadda Soomaaliya waxaa haysta wey. Markaan nabadgelyadaas gudaha helno, waa inaan dowladaha dariskeenna ah aan la dhaqanno oo daris wanaag ee aan bilowno oo nabadgelyo aan la samaysanno iyo adduunkao dhanba, si Soomaaliya cid walba ay u timaado oo annagu markaas dhaqaalaysanno oo horumar dadkeena gaarsiino, adduunku ay noo yimaadaan, welfare noogu yimaadaan. Soo ma dhici karto? Two ways ma aha, one way ma aha. Annaga in lagu kor socdo ma aha.
Waxa weeye wada shaqayn u dhexeeya, iskaashi u dhexeeya annaga iyo caalamka. Ma dhacayso adigu inaad guryahooda u xaaqdo gurigaaga wasakha, gurigeena markaan nadiifsanno inaan nahno okay, maxaan isku qabanaa marka? Annaguna waxaanan idin siin karnaa, idinkuna maxaadna siin kartaan. Laakiin annagu haddaan noqonno kuwii gacmaha horsanayo keliya, haddee wax walba oo ku qaban yaa lagu gaarsiinayaa. Marka in aan nabadgelyo gudaheenna ka samaysanno, iskaashiga caalamiga ah uu ku dhisnaado oo aan la leenahay adduunkana mid mutual ah oo u dhexeeya oo labada dal benefit garaynaya. Tan u dambaysa, in bey'ada dabiiciga ah in la sugo, environmentiga. Waddankeeni waa nabaad guur, geedihii waa la jari, xoolihii waa la leyn. Kii geedka jara geed ma beeraayo. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo oo sida annaga isu dhaqaaleynayno aan dhulkiina u dhaqaalaysanno, ilaa annagaas kale, oo dhirtii la beero oo la ilaaliyo oo kii jaraaya lagu qaado sharciga. Taasna waa wax loo baahan yahay, maxaa yeelay haddii environment uusan jirin maba jiri karna annaga. Lahayn daaq, daaqsi uusan lahayn, geedi aysan lahayn, xoolo ma jiri karaan. Waxay noqonaysaa maalin walba abaaraha soo dhacay. Intaasoo dhan waxaa lagu gaari karaa marka tayo, talo iyo tanaasul yaa lagu gaari karaa. Haddii intaas haddaad intaas aragtaan inay tahay tan waddanka Soomaaliya lagu badbaadin karo, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan ururkaani, inuu noqdo urur u shaqeeya mabaadi'da sinaanta iyo cadaaladda. Sida gabadha walaashay u sheegtay, haddii cadaalad aan la helin dal ma dhismi karo. Cadaaladdu waa number one, sinaantu waa khasab. Haddii la waayo sinaan oo qof walba uu yidhaahdo, qofka ka liita uu yidhaahdo maanta anaa kaa fiican, kaas wuxuu sugaya maalintii sugaya, ogow wixii ma dhammaanayaan. Marka waan isgaadaya maanta o dhan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno si Ilaahay aan u helno barakadiisa iyo nimcadiisa, inaan cadaaladda sugno, sinaanta ka shaqeyno. Bini aadan baan nahay, khaldaad waa dhici karaan, laakiin ogaada intaasi waa diinta Islaamka isho waddamadan aan martida u nahayna ay ku najaxeen. Haddayna annagu aynu mowqifkaas qaadan, xaqiiqdii waa lumaynaa. Marka walaalayaal, ururkan maaha urur raadinaya, waa urur raadinaya xal. Xalkaas oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Intaas markaad samayso, waxaa ku soo xigta tayo, talo iyo tanaasul, soo maaha? Tanaasulku waa muhiim. Tayo waa ka hadlay, talo waa ka hadlay, tanaasulku waa muhiim. Anigu markaan ka tegaayay meesha, arrintu ma sahlnayn. Runta markaan idiin sheego, arrintu ma sahlnayn. Meel adag iyay gaartay. Meeshaasay gaartay waxaa looga bixi karay oo keliya tanaasul. Waa naqaanaa, Soomaali baan nahay. Soomaali haddaan nahayna, kan macangaga ah yaa loo hiiliyaa oo dhibka badan. Kan macangagaana waa kan maanta Soomaaliya meesha ay joogto la gaarsiiyey oo ku taaminaya tayda ha shaqayso. Nin walba hadduu yidhahdo tayda ha shaqayso oo nin walba oo aan laysu tanaasulin, dal ma jiraayo, dan guudna ma jirayso. Marka waa inaan shacabkeena iyo annagaba aan barano sida diinta ay nafarayso. Walaalkaa xitaa haddaad og tahay inuu kaa gardaran yahay, u tanaasul. Maxaa yeelay hadda tanaasulkaas haddaan samayn lahayn, waa rabi inaan sii joogo, waa rabi inaan sii shaqeeyo, aniga iyo tiimkaygaba Laakiin markaan isbarbar dhignay xaaladda markaas taallay iyo siyaasadda meeshay ku socotay, haddaan sii joogi lahaa waxaa imaan lahayd wax ka duwan, ma imaanin wixii naga horreeyey. Waxaa imaan lahaa inaan idhaahdo taydaan ilaashanayaa, adigu saa u rabta booskaagana noo tayda u rabaa, meeshay nala gaartaba. Markaas waxaan ka hor imid mabaadidayda ah wada shaqayn iyo waxqabad. Wada shaqayn ma jirayso oo meeshii bahasha ku istaagi. Wixii wax loo qabanayay iyo shacabkii iyo 400 oo carruur oo aan siinaynay, waa inta ugu yar aan raashinka siinaynay oo nagu xirnaa annaga, meeshu waa ka bixi. Shabaab waa sii xoogsanayaan, mushaaharadaan bixinno waa joogsanaysaa, wax alla wixii horumaraan gaarnay dib baa looga dhici. Marka wada shaqayn ma jirayso, haddaysan wada shaqayn jirinna waxqabad ma jiro. Haddii waxqabad la waayana yaad u faa'iidaysa? Marka ummadda Soomaali maada faa'iideyn. Marka inaan idhaahdo anu waa tegey, laakiin nin walaalkaya in meeshii uu taga weeye, waa inuu isagu qabto hawsha hore u sii wado. Maxay ka liftay? Shabaab inay meesha ka baxeen, Shabaab inay meesha ka baxeen oo laga adkaaday. Waxay kalifaysaa in hawshii qabyada ahayd oo kumeelgaarka ah laga baxo oo mid rasmi ah loo gudbo. Taasna waa mid ay tahay inaan ku adkeenno xukuumadda jirta. Fiiri, tanaasul la'aanta hadda jirta waa tan baarlamansata meesha lagu murusan yahay guddoomiye yaa ah oo nin walbu leeyahay anaa guddoomiye ah oo baarlamaanka uusan shaqaynayn. Ma saas ay la rabteen? Meel laba guddoomiye leh oo midna uu leeyahay aniga shacbiyad baan haystaa iyo majority-gii, midna uu leeyahay internationalkaan haystaa. Marka haddii tanaasul imaan lahaa ka war, tanaasul la'aantaas waxay keenaysaa hadda in hawshii ay adkaato ee lagu gudub jiray oo ahayd in la dhammaystiro, maxaan ku idhaahdaa, kumeelgaarka. Maxaa yeelay baarlamaanku waa inuu shaqeeyo, waa in laga ansixiyo miisaaniyaddii, waa in electoral commissionka la sheegayo 15 iyo 17 qofa in la horgeeyo sida uu qabo dastuurka axdiga qodobka 68aad. Shaqadaasna oo hadda loo qaybiyey, maqlaya, shaqadaas loo qaybiyey stakeholderska oo la yidhi nin walba laba iyo saddex ha keeno, xukuumaddaa iskale, xukuumaddaa iskale inay keento electoral commission. Xukuumadda ay ahayd inay tiraahdo 15kan qof aan soo gudbinay, baarlamaanow, sida axdiga uu qabo, baarlamaanow ka munaaqishooda oo sixiya si looga baxo xilliga ku meelgaarka ah. Laakiin hadda baarlamaankii guddoomiyaashii, labadii guddoomiye waa ku muransan yihiin. Tanaasul yaa loo baahan yahay. Anu waxaan lahaa kolleyba dadka kaa dambe waxbay baran doonaan oo waa kugu dayan doonaan, laakiin waaba sii adkeeyeen bahashii. Waxaa loo baahan yahay tanaasul, inay isu tanaasulaan. Not ma aha iyaga inay danaysanayaan, inay dadku u daneeyaan shacabka guud. 3 sano iyo 1 sano iyo 10 sano qaran waxba kuma aha. Markii anigu waan soo tagaayo lalahaa 1 sano, dad baa waxay leeyahay 1 sano, 10 sano, 100 sano xitaa qaran waxba kuma aha. Qaranku waa jiraya. Shaksigu sida gabadha walaashay u sheegtay waa inuu isbedelo si waddankaasi uu horumar u gaaro, sida waddankaan oo kale. Every 8 years madaxweyne cusub aa yimaada. Maxaa u diiday annaga Africa? Maxaa u diiday? Marka calaayi xaal waa ku dheeraaday. Waxaan idinka codsanaynaa Si waddankaas looga bixiyo dhibaatada, ma aha mas-uuliyad aniga saaran keligii, maaha mas-uuliyad wasiiradii hore saaran, maaha mas-uuliyad dadka hadda jooga mas-uuliyiinta uu saaran yahay keliya maaha. Qof walba oo idinka idin ka mid ah waa idin saaran yahay mas-uuliyaddaas. Marka haddaad sugaysaa qof inuu idiin shaqeeyo oo hawshaas idiin fuliyo oo hadhow aad Soomaaliya tagtaan oo laidin aslaaxiyo, ma dhacayso. Ee waxaan idiin sheegayaa arrintaas, waxaan idiin sheegayaa laba arrimood: ama nagala soo qayb gala ama ka soo qayb gala sidii Soomaaliya looga saari lahaa dhibaatada, ama nin walba meeshaan qabri ha ka qoto. Soomaaliya waa meel wanaagsan, dadkeennu waa dad wanaagsan, waxay u baahan yihiin keliya nidaam iyo jid wanaagsan in la tuso. Annagu diyaar waxaan u nahay inaan ka qayb qaadanno doorashooyinka soo socda, inaan ka qayb qaadanno, maxaan ku idhahdaa, madaxtinimada Soomaaliya iyo talada Soomaaliya inaan ka qayb qaadanno, idinkuna aad ka qayb qaadataan. Yaa idin diiday? Waan ka qayb qaadanaynaa, idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaydan naga harin, maxaa yeele annaga keligii waxba ma qaban karno. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada soo socda naftooda inay noqdaan kuwo xilkas ah oo tayo leh oo dalka u adeega. Idinkana waxaad ka qaban kar rool baad ku lahaan kartaan, maxaa yeelay Soomaali waa isnaqaanaa. Waxaa la yidhi 4.5, Allaha five ka dhigo, Allaha five ka dhigo. Maxaa yeelay 4.5 waa wax xaqdarraa. Haddii xaqdarro guri lagu dhisana, ma istaagayo gurigaas. Marka waxaan xoogga saaraynaa inaan ku adkayno mas-uuliyiinta maanta jooga, inaan idhaahno war ha laga gudbo 4.5, five ha loo gudbo. Dadka waalaheenna oo aan la tirin oo aan dagaalamin ha lagu sharfo, ilaan wax afarta beelood ka go'ayo maahee. Mathalan, wasiiradu waa 18, waa afar iyo afar iyo afar iyo afar iyo labo beesha shanaada. Ma laba lagu daro, iyagana loogu daro oo 20 laga dhigo? Cadaaladaas haddii la helo, Soomaaliya waa hagaagaysaa. Laakiin haddii cadaalad darro aan ku ballanno, annagay nagu soo noqonaysaa dhexdeena cadaalad darradaas. Marka habeen wanaagsan. Website-ku waa kaas, website-ku waa kaas. Dhisidda xisbigan waxaa lagu dhamaystiri doonaa London 3 bilood gudaheeda. Habeen wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo.
Tubka khayr kaliyo taakuleen rasmiya, tiirka waadkee.